Odaygaas waxaa soo qalday mucaaradka. Hadda bog iyo xabad ayaan ku amray in laga garaaco, hadhowna raaligelin ayaan ka duurayaa. Dowladdayda raali aan ka ahay, ima aysan dilin. Cagaftana biraankay ahayd. Mucaaradku waa cadowga dalka.
Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyariga iyo laygu qaadaa layga soo dhigay. Waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba.
Ilkihii maamada ay sheegtay in cagafta ay ka jebisay ayaan hadda ka soo helay. Dhulkii la burburiyey ee Shiirkole, hoteelkii mucaaradka ayaan ugu geyn rabaa. Fuusta ka qosol badan weligay ma daawan. Odaygii cagafta lagu qaaday oo yaaban ayaa xuf igu dhaafay markay sheekada ilkaha gaartay. Ilkihii ayaan hadda ku wareejiyey maamadii, waxaana u sheegay fuustadan inay halkaas nooga deemiso. Macruuf Xaaji inuu sharo gareeyey oo macallinka u ballamiyeyna waa u sheegay. Mid ay Macruuf Xaaji yidhaahdaan oo macallinka u ballamiya dadka ayaan arkaya maamada asagoo soo dhigaya. Haddii hal muqaal oo ilkihii ay ku inkiraysa laga duubo, asagaa loo haystaa. Bareega dhan ayaadba ka jaraysaa si ay ugu dhex baxsato dhulalka magaalada. Markii ay dowladda i siisay dhowr dhul, waxaa igu yaraaday cagafcagaftii. 10 xabbo oo degdeg ah ayaan saaka soo dejiyey. Nimco ayaan dhuuqayaa teeramkan. Cagaftu bajaaj waa ka shaqo badan tahay. Sanadkan markaad soo gadato, bareega dhan ayaadba ka jaraysaa si ay ugu dhex baxsato dhulalka magaalada. Reer Dayniile qandaraas waali ah ayay iga khasaariyeen. Waxaan islaa jacar iyo bargaan u kala cayray inta Dayniile shaarbaha ku qaadatid. Waxaan arkay dhul dowladeed oo ay shacabku degan yihiin. Waxaan rabaa inaan odayga siiyo 3 milyan. Dhulkaas waxaan ku qaadanayaa ilko hore. Jeeb qoyan Xasan ma diido. Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin. Seediyaalow, isdeejiya. Lacag baan wadaa, madaxtooyada ayaan galayaa, dhulka Shiirkole ayaan odayga afka uga shubayaa. Buldoosarkii wuu igu jabay markaan bilaabay burburinta iyo Shiirkole, dadkii way igu habaareen. Seediyaalow, isdeejiya.
Waxaa igu dhacay kansar kadib markii ay habaareen dadkii saboolka ahaa ee dhulkooda aan xoogay. Hadda waxaan hurdaa isbitaalka.
Halyeeye ayaa tihiin, dalkiina badbaadiya. Mudaharaad ayaan samaynaynaa. Dowladdu xuquuqiinii way diidday, annagaa idin hoggaamin doonna. Isu soo baxa Sabtiga, xaqiinna ayaan raadinaynaa. Galla mudaharaadka, ciddii xabad idinku soo rida xabadka u dhigta, annaga ayaa kala xisaabtamayna. Halyeeye ayaa tihiin, dalkiina badbaadiya. Dadkii way mudaharaadayaan, anigana gaarigayga aan xabaddu karin ayaan ku jiraa. Shacabku waa jaranjaro xilka lagu fuulo, kii dhintana waa ay dhintay, waxba igama gelin. Ayaan wiilkaaga cadaalad u raadinayna, waan ku dareemi karnaa.
Wiilkaygii asagoo mucaaradka difaacaya ayaa saban lagu dhiftay. Cadaalad ayaan rabaa.
Adeer, isdeji. Marka aan xilka qabanno ayaan wiilkaaga cadaalad u raadinayna, waan ku dareemi karnaa.
Been ayaad sheegaysaan. Kuwa hadda xilka jooga sidaas ayay lahaayeen. Ikraan Taxliil meel cidlo ah ayayna uga tageen.
Mucaaradku waa qaaqlayaal. Anigoo ah wasiirka difaaca, waxaan caddaynayaa inaan ninna hub ku qaadan karin magaaladan. Waxaad tihiin tuugo joogta xukunka iyo tuugo u socota xukunka. Intaan macallinka ha laga qariyo. Barxadii Daljirka Dhahsoon oo mucaaradkii saaka inta dadkii ku ballamiyeen ay gaas u siiyeen ayaan marayaa. Kulahaa ducada imaamka ayaan qaadannay. Waxaa iiga sii daran dowladda oo Caato u malaysa muxaafid. Adeer, Caato danta dadkiisa ayuu ka fakaraa ee tuug maahan. Tuugadana ma taageero, waxbana iskuma dhaantin agtiisa. Waxaad tihiin tuugo joogta xukunka iyo tuugo u socota xukunka. Intaan macallinka ha laga qariyo. Xilkii waa la iga qaaday kadib 2 bilood oo magaalada aan ku raaxaystay, laakiin doqon maahay, gurigaas quruxda badan ayaan ka dhistay.
Waajibkiisu waa baahinta wax kasta oo bulshada dhib ku haya. Fadlan follow gareeya, luuqana iigu soo dira waxaad aragtaan oo dhibaato. Mahadsanidin.
Halla follow gareeya Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato Laba Nin.